Halkani waa mid ka mid ah saldhigyadii u dambeeyey ee laga xoreeyey ciidamada deegaanka Canfarta ee kusoo duulay gobolka Soomaaliya.
Daawadayaal, ninkaas idiin muuqdo haddeenan soo qaatay waa qaar ka mid ah Canfartii cararkoodii qaybo ka mid ah weeye. Markay firxadeen baa lasoo qabtay ninka isaga ah, asagoo mataqaanaa meeluu qabtala. Labo, waxaan soo qaadan doonaa galbeedka City iyo waxa ka soconaya. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono ciidamadaas quruxda badan ee halkaas socdo. Waa ciidamada xoogga, waa saraakiil maanta Turksom ka qalin jabiyey, iskugu jiro ciidamadii cirka, kuwii lugta iyo kuwii badda intaba. Muuqaalkaas quruxda badan waan dul istaagi doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalkan meel fog naga gaarsiiya. Wixii xoga oo ku saabsan galbeedka gobolka City, Telegramka waa idiin sheegay, halkaas imaanaysaan haddii ba yidhaahdo. Aan ku bilaabo muuqaalka haddii aan ku bilaabay kii ka horreeyeyna waan ku bilaabay, laakiin idima sheegin kii ka horreeyey, ninkaa idima sharaxin. Ninkan isaga ah waa mid ka mid ah maxaabiistii lasoo qabtay, is soo dhiibay markii lasgacan saaray maalin dhaweyd dagaalka ugu dambeeyey. Canfartii way firxatay, kuwa dhaawac baa ilaa hadda mataqaanaya duurka ku jiro. Ninkan isaga dadkii mataqaanaya firxaday buu ku jiray, isagoo mataqaanaya baktiyey oo baaba'ay oo oonay gaajo ay dishay baa lasoo qabtay. Bal marka hore waxaana idin tusi doonaa saraakiil muxuu ahaa saldhigyadii laga qabsaday, wariyaal ka mid ah kuwa furinta hore booqday oo ka mid ah wariye Najiib, warbixin yaroo kooban oo hal daqiiqa ah uu kasoo diyaariyey yaa marka hore isla daawan doonaa. Kadibna waxaan dul tegi doonaa galbeedka gobolka City iyo waxa ka soconaya maanta iyo Canfar waxa ay soo wado haddana.
Halkani waa mid ka mid ah saldhigyadii u dambeeyey ee laga xoreeyey ciidamada deegaanka Canfarta ee kusoo duulay gobolka Soomaaliya. Waa deegaan istiraatiiji ah. Halkan saldhiggan waxaa lagu magacaabaa Moqorbaashi. In badan dhegeyna waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Moqorbaashi, Moqorbaashi, laakiin halkani waa Moqorbaashi oo ay ku sugan yihiin dadka dib u xoreynta ee deegaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka saaray ciidamada deegaanka Canfarta ee sida duulimaadka iyo bareerka ku soo galay gudaha gobolka Soomaaliya. Halkan waa mid ka mid ah saldhigyada laga xoreeyey maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidamadooda. Kuwan isaga laftiisa saldhigaas ilaa kaas dambe inay muuqda saldhigyo ayay u ahaayeen. Sidaa ku arki kartaanba waddadaas ayay u samaysteen inay ku xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed ee dhulkooda.
Waa daawateen, waa qaar ka mid ah saldhigyadii lagala wareegay, goobihii lagala wareegay Canfarta. Haddaba Canfartu markii mataqaanaya uu jabka intaa leeg ku dhacay, hadda annaga markii dagaalka u bilowday ilaa hadda dagaalka waan wadnay oo dagaalka qayb baa ka ahayd. Hadda waxaan arkayay qaar ka mid ah dadkii dowlad deegaanka inay hadda mataqaanaya ay soo hadlayaan oo Canfar waa la jabiyey iyo wixii. Dagaalku markuu bilow ahaa inay la kowsadaan baa fiicnaan lahayd oo ay ka hadlaan. Waayo dadka galbeedka gobolka City taageero mug iyo miisaan leh ay nooga baahnaayeen, waana siinay oo xaqoodii ay naga baahnaayeen inaan garab istaagna ah. Canfar waa jabtay, abaabul bay isku dayeen labadii nin ee odayaasha ahaa aad garan jirteen, oday Caligii, inay abaabul dhalinyar soo abaabulaan, laakiin abaabulkii waa lagu kacay, iyaga laftooda ya Allah ya ummad ku baxsaday, waa socon waayey, waxay reer u socon weysay, xaalka ku adkaaday. Waa kii dee ciidamadii saraakiishii ugu jiray muxuu ahaa militarigana ay dharka bedeleen ay soo geliyeen, waa baaba'een, xaalka waa ku adkaaday. Hadda Canfar waxay leedahay Mustafaha nala hadlo. Kow, inagu mataqaanaa xuduudda iyaga ay sheeganayaan yaa tegaynaa, ciidanka halkaasaan geenaynaa, halkaan ku wada hadalno, hanaga daba imaanina. Saraakiisha Liyu Booliskana waxay leeyihiin suurtagal ma aha, waa ka daba tegaynaa, halkay joogaan baa loogu tegey, waayo gardarradu iyagaa bilaabay, iyagaa waday, kana didayn mayno. Dadkii galbeedka gobolka City yaa dhaarsan oo waxay leeyihiin tayna gaarsiiyeen tu lamid baan gaarsiinaynaa, tayna gaarsiiyeen tu lamid baan gaarsiinaynaa. Marka waa la isku midiin soofaysanayaa. Waxaa weeye hadda carcarta waxaa wada Soomaalida. Marka hore mataqaana hadday oday Caliga soo duulayeen, maanta duulaanku waa innaga, dhulkaas maqanna iyagana mataqaana waa la dhamaystirayaa mar dhow haddii ba yidhaahdo. Iska badaa dhulka naga maqanee dhulkoodii baa yaa la tegayaa. Marka taasna waxaa weeye waa waxa hadda Canfar ay wado. Waxay weyday ciidan ay soo gelisay dagaalkay weyday, wadahadal bay wax ku raadisay way weyday, dacwaday gudbisay way kari weyday, xaalku waa adkaaday. Waxaan xaalka sii adkeeyey saa idiin sheegay markii maalin Birhanu Jula uu tegay Jabuuti oo xagga lagala hadlay oo la yidhi waryaha dhegeyso, dadka iyagaa dadka meesha wada degan weeye, hiilada ka joojiya ama dadkan kala dhex gala ama banaanka ka mara. Militariga hadday ka aamuseen shib ka dheheen, Haddii oday Cali mu istaagi waa la yaqaanaay, way carareen. Marka xaalku halkaas maraya. Balkaas aan ka tagno, waxaan tegaynaa Muqdisho. Turkisom maanta waxaa lagu soo bandhigay muuqaal qurux badan, maasha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Turkiya waxaa weeye way u hagarbaxday Soomaaliya. Marka xaqiiqada laga hadlo, haddii inagu aan wax qabsan weyno waa goonideed, haddii annagu musuqmaasuq uuna dilay waa gooni, haddii annaga ma taqaannaa qabiil iyo qabyaalad inaga buuxdo waa gooni. Laakiin runta markii laga hadlo, Turkiga waxaa weeye wuxuu inoo sameeyey wixii ugu dambeeyey ee ma taqaannaa dowlad loo sameyn lahaa. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada cirka, saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada badda, saraakiil ciidamada ma taqaannaa lugta ah iyo tababaray. Waa wiilal iyo gabdho quruxda aad la yaabaysay. Waxaa muuqaalkan ku bilaaba aad daawanayseen, muuqaalka quruxda badan aad arkayseen. Turkiga ma aha, Kim Jong Un ciidankiisa ma aha, Ruush ma aha, Maraykan ma aha, waa Soomaaliya. Halkaas arkayseen waa Turkisom oo Soomaaliya ku taalo. Ciidanka quruxda badan arkayseen, Xasan Sheekh baa ka qayb galay, wasiir gaashaandhig ka qayb galay, halkaa khudbada laga jeediyey. Laakiin ciidankan isaga ah wuxuu u baahan yahay cid maamusha, cid mataqaana isku dubirida, cid qabyaalada ka saarto, cid ma taqaannaa wixii looga baahnaa mariyo, inay ciidanka waxay xaq u lahaayeen ay helaan, iyagana wixii xaq lagu leeyahay oo ay dhulka xoreeyaan inay sameeyaan. Taasaa laga rabaa. Laakiin may dhici wey. Soomaali baynu nahay. Waayadan dambe kolley inkastoo hankeen uu soo noqonayo, laakiin waxaa nagu dhacay qaranjab weyn baa mataqaana nagu dhacay, dhibaato adag baa mataqaana nagu dhacday, xaalku waa adkaaday. Laakiin waxaad moodaa alxamdulilah in aan soo kabanayno yaad moodaa. Marka dowladdu markii ay wax wanaagsan ay qabato sida tan oo kale ah iyo waxyaalaha la midka ah, waa la bogaadiyaa, waa la hambalyeeyaa. Laakiin markii oo ma taqaannaa ay sameeyaan arrin khaldan oo ay ku dhacaanna, fartaa lagu fiiqa. Laakiin mar kastaba in ma taqaannaa qarankaadu wax kasta inuu ka horreeya loo baahan yahay. Qabyaaladda iyo ma taqaannaa qabiilkana inaan ka korno oo aan u korno ma taqaannaa dowladnimo ayaa loo baahan yahay. Ciidankaas hadda waxay u baahan yihiin maamuus bay u baahan yihiin, darajooyinkooda inay helaan u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhaqaalahay lahaayeen inay helaan. Inta hadday waayaan, dee waxay noqonayaan sidii ciidanka ka horreeyey ee 5000 gaarayay ee Eritrea lagu soo tababaraya khatarta ahaa, meeshay maraan bay marayaan. Marka isagan u marin, waa in ciidankan mudnaan gooni ah in la siiyo yaa mataqaana yaa wanaagsan. Waana rajaynaynaa in mudnaantaasi ciidankan inuu heli doono haddii Eebba yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ciidankan isaga ah in uu u dayma la'aan oo il gooni ah inuu ku fiiriyo. Marka Turki waxaa weye isaga waa noo hagar baxay, innagana waxaa looga baahan yahay hagarbaxa uu sameeyey bedelkeedii inaan sameyno, oo ah inaan ciidankeenna la tayeeyey in la hagaajiyey inaan haweysano. Intaasaa muuqaalkan daawadayaal aan ku soo afmeerayaa ee xogaha ee galbeedka gobolka City. Inta badan taasaan aad uga hadalnaa inagu, xoogan aan saarnaa. Wixii xooga oo ka soo kordho oo deg deg ah Telegramka tegaysaan, waan idiin sheegay. Halkaasaa matala xoogaha isku weydaarsanaa aan geynaa. Xoogaha waa isdaba joog, marna waa mar aad muuqaal u soo fadhiisanayso, marna waa mar xoog deg deg ah ay soo kordhayso. Halkaasaan kula akhbaar qaadanayna insha Allah. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.